Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan gaara ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, waxaana warbixin lagaga dhageystay ergeyga xogeyaha guud u qaabilsan Soomaaliya, Mrs Catriona Laing, waxaana ay ka hadashay heshiiskii isfahanka ay kala saxeedeen Somaliland iyo Etoobiya, iyadoo ku baaqdayna in la ixtiraamo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo u soo jeedisay Soomaaliya iyo Itoobiyana inay yeeshaan wadahadal. Mrs Lang waxaa kaloo ay ka hadashay xaalad cuno yaraan oo ka jirta deegaano badan oo ku yaala Soomaaliya, iyadoo sheegtay in sanadkan Soomaaliya ay u baahan tahay 1,600 milyan oo dollar oo gargaar bini-aadantinimo ah. Dhanka kale, danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay, Abubakar Cusmaan Baale, oo ka hadlay kulanka Golaha Ammaanka, ayaa sheegay inay Etoobiya xadgudub kula kacday Soomaaliya, isagoo sheegay inay arrintaasi halis ku tahay gobolka Geeska Afrika. Waxaa kaloo uu sheegay in Etoobiya ay isku dayday inay madaxweynaha Soomaaliya ka hor istaagto shirkii Midowga Afrika ee dhowaan lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Danjiraha dalka Mozambique, Pedro Comissário, oo isaguna ku hadlayay afka wadamada Afrika ee Golaha Ammaanka, ayaa soo jeediyey in la xaqdhowro wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Danjiraha dalka Slovenia, Bostan Malov, ayaa isna sheegay in heshiiska badda uu caqabad ku noqon karo la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inuu taageersan yahay midnimada Soomaaliya. Wakiilka dowladda Maraykanka oo isaguna ka mid ahaa madaxdii ka hadashay shirka Golaha Ammaanka waxa uu si adag u naqdiyey heshiiskii badda ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya, isagoo ku tilmaamayna mid abuuri kara xasilooni darro, waxaana uu sheegay in Maraykanka uu la safan yahay saaxiibadiisa kale caalamiga ee taageersan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Kulankan Golaha Ammaanku uu ka yeeshay xaaladda Soomaaliya waxaa kaloo lagaga hadlay ansixinta dastuurka dalka Soomaaliya, la dagaalanka Al-Shabaab iyo cuno yaraanta ka jirta Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.